Wiilkan aad u jeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Cali, wuxuuna joogaa Maleysiya, wuxuuna ka mid yahay Team 27. Wiilkani Maleysiya wuxuu kala kulmay nin TikToker ah oo 3 milyan iyo meelahaas haysta. Ninkan TikTokerka ah badana wuxuu sameeyaa su'aalooyin qur'aani ah ayuu dadka weydiiyaa. Maanta waxaa gacanta u soo galay Maxamed Xasan Cali. Ugu horeyn wuxuu weydiiyey magaciisa iyo waddankiisa.
I want your name and your country.
Okay, I'm from Somalia. I didn't salam Somali. Muhammad Hassan Ali.
No name. I'm from Somalia, Muhammad.
Yeah, I salaam Team 27.
Allahu Akbar.
Markii waddanka loo sheegay, wuxuu aaminay inuu yahay ninkan xaafidul Qur'aan, wuuna yahayba.
Inshallah. مستعد. Are you ready to recite Quran?
Yeah.
Somalis, every Somali I ask always ready to recite Quran. How is this? Because they love the Quran. I know that they love the Quran. So Somali power, share the video, inshallah.
Kadibna wuxuu weydiiyey su'aashan oo ah: Qur'aanka intee kaa weydiina?
Which surah?
Anyone. You can ask me.
Anyone?
Waxaa loogu jawaabay: meeshaad rabta i weydii. Maasha Allah.
Subhanallah.
War subxaan Allah uu leeyahay, subxaan Allah hadhiina, maasha Allah dhe wiilka.
You are ready to recite any surah?
Yeah. Because my father is so Hafiz al-Quran.
Allahu Akbar. Okay, I give you the freedom to choose any surah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الله أكبر.
Maxamed Xasan Cali wuxuu akhriyey aayadda u dambaysa Suuratulbaqara. Maasha Allah, cod macaanna wuu leeyahay, Allah barakeeyo.
And okay, جعله. Okay.
Waa idin jeclahay kulligiin dhammaantiin.
جعله.
Anaga haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay xufaadul Qur'aan, dad Qur'aanka xifdisanaa nahay, dad Ilaahay jecel yahaa nahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu. Dadka Qur'aanka xifdisan oo Qur'aanka ehelkiisa ah waa Ilaahay ehelkiisa iyo Ilaahay kuwa khaaska u ah waay. Ilaahay kuwa khaaska u ah Allah naga dhigo. Waddadeeda waa bahaynaa, Allah naga dhigo. Anaga haddaa Soomaali aan nahay, shayga ugu horreeyey oo aan ku faanno waa Qur'aanka. Badana anaga waxaan xifdisannahay Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka ardayda hala baro, carruurta hala baro, Qur'aanka hala xifdisiiyo. Caalamka anaga waxaan kaga horeynaa xifdinta Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay akhriya oo haddana tugta shanta salaadood ee waajibka ah, shanta salaadood ee Ilaahay ku waajib yeelay dugta, oo haddana bixiyaan wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ayagoo siraysanaya iyo ayagoo soo muujinayaba, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ganacsi aan khasaaraynin, ganacsi aan lagu khasaaraynin ayay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Kuwaas Ilaahay hanaga dhigo. Muuqaalka noo share gareeya, channelka haddii aad ku cusub tihiinna subscribe noo saara.